Ani dumaraa ka ahay, ani meeshaas inaan dhex imaadana ma rabi, ma fahanti?
Aniga intaas baa kuu sheega hadda.
Haa, may. Abti, idhegeyso.
Warkaaga maqal.
Idhegeyso, aniga nin ma ihi, moog tahay? Aniga hadalkayga sheegaysaa wax u dhow maqli. Hala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeer.
Inaan kusoo dacwo ogta waxba ii qabo weys, ma fahamti?
Waa ogaa, abti.
Anigana waa iska celin karay Deeq, laakiin lahadda iskama celinayo. Deeq waa iska celin karay, hal wiil oo isfiir ani kama weynaysiin, laakiin waxaan diidanahay waxaa hadhowdii oo saameyn keenayo oo qofka walaalka saameyn kusii keenayo inaan sameeyo.
Sax.
Ya.
Sax.
Haddaba anay biil weydiisan oo isaga isdabarayo oo isaga isbiilaayo inaan aniga xumaan ku sameeyo, ya.
Sax.
Hadda marka adiga waxaan dhahay ugu dhiibo laba arrimood.
Sax.
Deeq horta waa in ka dhadhacdaa channelka isaga madaxa wax shaqaalu ka yahay, waxa iskala Sharma Boy.
Sax sax.
Horta inay arrintaas ka dhacdhacdo inuu isla weyn waa laga yaabaa asaga oo isleeyahay waxa ku hadlaya ninkan maxay yihiin, laakiin channelka waxa iskala Sharma Boy, waxa ila dagaala Sharma Boy waaye, waxa shalay intuu dhex istaagay garow qorayo taqaata oo karesta dhahayo ila Calasow Habargidir waa anaba jeertaan ani ka dhahaya.
Waa arkaayo.
Waa Sharma Boy.
Sax sax.
Dadka bini'aadanka dhiigga Ilaahay uu doofaarka ficlaan loo caabudaa. Ilaahay dhiig wuxuu dhiig ugu yeelay bini'aadanku, dadku waa qabiilo. Ani qofna hadda dhihi qabiilada lagu dhibaatay, laakiin waa qabiilo. Qofka ani walaalkay markuu Deeqa dhihi lahay saas soo yidhaahdo, yani waxaan dhihi lahay hooyadaha ama jeerteen waxaa ku sheekanaysa maxay yihiin walaalkay, maxaa kaa qaldan?
Sax.
Ya.
Sax, taasaa beeneen.
Ma fahamtay?
Haa.
Qofka marka isaga hadduu wax taahiil garan waaye, laba arrin baan rabaa horta. Adigu Axmed Rashiid waxaan rabaa inaan Axmed Rashiid adiga isku dhicinin. Axmed Asaan yiri, Axmed Asaan yiri dhul ogta ninkaas.
Aniga fiiri, aniga afaara nin iyo Deeq shaqadiisa ma dhex galo, waa fahantaa oo malaynaa. Ani dumaraa ka ahay, ani meeshaas inaan dhex imaadana ma rabi, ma fahanti?
Aniga intaas baa kuu sheega hadda.
Haa, may.
Xumaanina.
Abti, idhegeyso.
Warkaaga maqal.
Idhegeyso, aniga nin ma ihi, moog tahay? Aniga hadalkayga sheegaysaa wax u dhow maqliis maanta aniga adiga abtiga ee ma fahmino. Nin iyo ani afaarahaas inaan soo dhex gala xataa marow, magaceyga iyo xayaad iyo waxaas dhan marow, ma fahmino.
Ani intaas saasaan ku yidhahdaa u sheegay ragga dhalinyarada ani.
Haa.
Gabadhaas anoo dacwada in waxba iimay qaban oo ay garan weysay, ma fahamtay?
May, abtiyo aan fahansiiyo, aniga dumar ahaa, sax? Aniga dumarnimadeeda meesha dhexdaaba uga baxa, basena afaaraheyga xayaadaa saas dheheysay iyo saan waaye, hebelo waaye, dhexdaaba uga baxa ani, ma fahanti?
Bas waa okay.
Ilaa haddana diyaar uma ihi.
Gaaray youtubekayga oo intaas bish shaqeynaya, intaasoo lacaga way iga xirmay, isaga determination lagu sameeyey, wax kastoo Deeqi gaarsiiyey, haddana xanaaqa bay ka badinay, ma fahamtay?
Maya, maasha Allah, sida qof weyn oo u hadashay, ma fahmino.
Waxaan adduunyo waaye, xoole adduun waaye. Aniga maanta aniga kiisa kana ma xiraayo, kiisan boy ma xiraayo, kusoo wareejinaa Deeq waa sii haynaa.
Sax.
Ma fahamtay?
Haa.
Wuu i xumeeyey, dhib buu ii geystana, wax u gaarsiin maayo, laakiin waxaan rabaa ina ninkaas taan anigoo degan oo xanaaq ahayn la hadlo, inaan aniga asaga wax isla ogaano.
Maasha Allah, saasaa.
Uusan aan la isku qaldamin, ilaahadaniyo intaasoo dhiba ay gaarsiisay, intaasoo migana waa kaa rabaa.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Ma wixii adiga markaas adna haddii aniga aan qaldan ay tiraado, abti weli waa qaldan tahay, wax culayskiisaa saartay, waxaas wax aniga dee ka qaldana inaad xalra ii qarin oo ii sheegto runta.
Taasaa
Hadduu ii qaldan yahan aad tiraado, niyow ninkaas abtiga waa ka qaldan tahay. Ma fahamtay?
Sax. Sax, taasaa sax eh.
Saasaa rabaa. Haye abmaan, haye.
Haye.
Marka saas wey waxyaabaha u gaarsiiye waxaa kamid ah in qof ii soo xiriiriyo wax iga duubaayo, ma fahamta?
Sax.
Ma fahamta?
Haa.
Oo anigana waa qab, ma fahamta? Uu dhihi waaye waa ninka anaa kuu xiriiraysa, codkiisa u duubi kartaa.
Muusan ogeen soo sheegay, laakiin asiga
Aniga codkaa kaa duubi karaa waa may.
May.
Dhaqan xumo waay.
Dhaqan xumo waaye.
Haa.
Taas aa kaa dhexgale, fiiri tan codka xaqiiqda waxay tahay video uu soo duuba xataa inaan la soconin oo walaahi, ma fahamtay? Teeda kalena ninkaani
Kugu samayn karaa. Adiga mogtaa qof aan leeyahay matid, mogtaa qof bini aadam damiir lahaata mogtaa.
Sax, waa ush ani taas waa ku qabsan. Teeda kale halaa jirto bo has jirto, waxaa waaye dadaa aa u sheegeen inaad adiga dhahdo cod siraahayaa, ma fahantay? So ninkana taasuu ka hanaaqay uuna u fasaxay hadalkiisa xataa uu ku jirta ah.
Aniga fiiri, aniga hadda daan ku wado Aniga soo bax ku dhahay, niman kula heshiisina ku dhahay. Qofkii ani aan ku xiriiriyo kuma dhacda ku duubo, soo ku duubi karaaba, masa ku duubi kara.
Maya, taasaa dhibe. Anyway, hadda programkaas ku xalin karnaa, ku xalin.
Ma jir moogtahay qof bini aadan oo Ilaahay ruux geliyaa ta oo damiir leh oo ficil leh.
Sax.
Brother, aniga maxaa ii xumaynaya? Aniga ninkaan ogtahay, ninkaan waa taqaanaa. Aniga waa qof kala hadlay, aniga ku xiriiriyey si codkiisa u duubay.
Aniga inaad dhahay ma ogtahay taas, inaad dhahay ma ogtahay? Aniga waxaa ku dhahay aniga programkan qabiilo iska bedelaa, maxaa cod u duubtay? Anyway, ha.
Okay, aniga intii soo wacday ima dhihin, "Abti, iga raalli ahaw, ninkii aan dhahayay mataqaanaa aan kuu xiriiriyey inuu codkaa duubay waa ka xuma," ima dhihin aniga.
Wa anigoo okay, hal aa jirto marka anigoo waxba la soconin.
Videoga soo celisay, codkii iga duubtay, ma fahamtay?
He, video aan kuu soo celiyey, fiiri, videogan wuxuu ahay waxaa dacwada isbuuc ka hor aan soo diray, mi fahantay? Anigana focuskay wuxuu ahay cunaabigaas, ma ahane ani daaci calisooga weyn ani ma atagareen, ma fahantay? Anoo awoodo.
Videoga Maslax Mideeye igu cayhayeen iyo qadakeeyo ninka leedahay.
Way fasaxeen ayaga, way xagga admin ugu yihiin. Aniga waa xiray isla subaxda, ma fahantay? Ayaga way fasaxeen, waxayna u fasaxeen, waxay dhaheen, "Deeq, aniga meesha xal ma ugu jeedno," ma fahantay?
Adiga marka aniga maxaa ii dhahay marka adminaan ka ah meesha? Marka admin kama jeed meesha, waxaa ka tahay editor ama service ka tahay.
No.
Ka tahay admin kama jeed. Admin waxaa dhahaa qofka gaara decisionka ugu dambeeya ee channelka.
Waa gaaray, laakiin adaa ku dheeshay. So marka qof haddaa madax u istaaga ina gooni waayso ma.
Ani ku dhiiri sababtoo ah ani fiiri, aniga codkii aan wada hadlayna la isoo diray oo iga duubay. Waxaana aan ku hadlay maxay yihiin? Ani waxaa la isoo diray ya oo WhatsApp la isoo dhigay. Aniga iyo adiga iyo soo hadlayno codkii aan ku wada hadlaynay.
Aniga waa ka xumaay, aniga waa ka xumaay. Dad fara badan xataa waxay soo qoreen, "Waraa adiga jirjireeca ula hadlaysa maxaa waaye?" Because ani xaldoona ahay, maahan dagaal doon ma ahayn. Haddaa dagaal doon aan lahay, weji kale ilaan leh. Ha.
Sumaya waxay tiri, "Xal baan doonayaa abti, sidaan yeel." Aniga ogeysta wuxuu yidhi, "Beenloo baa tahay, beenta maxaa ka fashaa?" Maxaa baan ku celiya caaye?
Maya.
Dhihin adaa ku xushmaynaya.
Laakiin oo wallaahi Oo wallaahi sax.
Afkii waa ka ilaaliyey. May, horta waa ka ilaaliyey. Markaan habeenkiisas ku heshiinay, aniga anoo aaminsan ninkaa la ii sheegay inuusan lahayn qowl, waxaa la iisoo diray codka aan ku wada hadalnay.
Aad iyo aad.
Qof dadka u diraa iisoo direen ya.
Sax sax.
Waa fikiray, solutionka wuxuu noqdaan dhaho codkii aan hayaa ka duubay, sababtoo ah wasiga iisoo diray wuu hayaa moogta. Aniga wallahi gacmaha Allah iga gooyo inaan codka duubay, gacmaha Allah iga gooyo inaan codka ka duubay.
Aad iyo aad, sax. Mana wanaagsana bacod in la duubsano.
Marka hadda waxaa rabay inta aanan soo gelin barnaamijyada kale dhehaysa waa soo boostigaysa, muxuu codkii uu iga duubay lagugu soo diray oo dadku wada diray? Hadda waxaa raba waay.
Oo khaldayn. Taas.
Taas caddaynaysa waxaan rabay.
Taas khaladay ahayd.
Saaxiibu keena hadda saaxiibu keena, waa arki doontaa weligii dambe xitaa qofku khaldami maayo qadar.
Bas, maya, waa isku dhamaatay. Maya, aniga labadan walaalaa nahay, arrintaasna meesha ku xirmaysaa, mi fahanti?
Aniga wiil aan dhalay ama wiil aan adeeru ama abto oo kale agtidi kartaa.
Sax.
Ani inaan kaa cad goosta rabo ya. Qof inaan la hadlay iima mareenba. Ya.
Aad iyo aad.
Ma mareen. Aniga dabaqa sakiina deganta, aniga wiil dhashaasaa u degan halkaa dabaqa deganta, dabaqa kula degan. Waa dagaalami jiray, laakiin aniga waxaan nacayay inaan mustaqbalkaaga ku dhimo ama kula dagaalo.
Aada mahadsantahay. Hadda halka aan ka dhigno ina haye waaye, balan waa ogta.